Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xeerka ku aadan burinta is-afgaradka Dowladda Federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Muqdisho, Janaayo 2, 2024. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanka ku haya taariikhdii dheerayd ee colaadeed ee soo martay labada dal iyo labada ummadood oo ka bilaabanta halgankii Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, halgankii Daraawiishta iyo dagaaladii labada dal ee 1964-kii iyo 1977-kii oo labada dal ku reebay xasuus aan wanaagsanayn, balse ku soo idlaatay 1990-kii burburkii labada dowladood. Asagoo garowsan in muddooyinkan dambe xidhiirka labada dal ka soo kabanayeen colaaddii taariikhiga ahayd oo ay ku noola oo lagu naalooday xidhiidh iyo deris wanaag. Asagoo garowsan ahmiyadda ay leedahay deris ku wada noolaanshaha gobolka, gaar ahaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Markuu arkay go'aanka golaha wasiirada ee soo baxay 2-dii Janaayo 2024-ka, ujeedkiisuna ahaa xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada Soomaaliya. Markuu arkay qodobka koowaad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Markuu arkay qodobka toddobaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan berriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharciga uu baarlamaanka qaranku ansixiyo. Markuu arkay qodobka 53aad iyo qodobka 54aad ee dastuurka oo siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya xaqa awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga, oo sidoo kale u baahan ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 51aad faqraddiisa afraad ee dastuurka oo qeexaya dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka, ayada oo aan heerna isa siinaynin awood ka baxsan kuwa dastuurku siiyey. Markuu arkay qodobka 55aad faqraddiisa labaad ee dastuurka kumeergaadhka ah oo qeexaya golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay mas'uuliyadaha sharci dejinta u gudanayaan si waafaqsan madaxa afraad ee dastuurkan oo ku saabsan habraaca sharci dejinta heerka qaranka. Markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa koowaad maamulka hantida qaranka, qodobka koowaad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoommada dayuuradaha ha ahaadeen kuwo rayid ah ama kuwa ciidanka ay yihiin milkiyad qaran. Sidoo kale qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo qeexaya in aysan jirin cid gaar ah oo u sheegan karta si gaara hantida qaranka, ayna tahay lama taabtaan. Markuu arkay mabaadi'da sugaysa xurmada, gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey axdiga Ururka Midowga Afrika OAU ee hore iyo xeerka dhismaha Midowga Afrika AU ee 2002 iyo urur goboleedka IGAD. Markuu arkay qodobka 2 faqraddiisa afraad ee axdiga Quruumaha Midoobay iyo qaraar lambar 2625 oo xeerinaya dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ama ficil ahaan ficil kasta oo ku qasbaya dal kale inuu muquuniyo Xuquuqdiisa madaxa bannaan si looga faa'iidaysto. Markuu arkay qodobka 8aad ee Axdiga Jaamacadda Carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxa ay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeeddadiisu tahay wax ka beddelid hannaanka dowladeedka ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka 2 faqraddiisa 4 Axdiga Waddamada Iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaasadda qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Asagoo ku kulansan kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee kalfadhiga afraad ee kulankiisa shanaad oo ku qabsoomay xarunta Villa Hargeysa 2dii Janaayo 2024, wuxuu ansixiyey xeerkan. Qodobka koowaad, heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland ee Janaayo 1deedii 2024 lagu gaadhay magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo xeerarkii lagu aasaasay urur goboleedka IGAD, iyo qaraarada caalamiga ah ee Golaha Ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Qodobka labaad, heshiis kasta oo caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keliya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay'adaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel marinayo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa qa ee dastuurka kumeelgaadhka ah, laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay'ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn. Qodobka afraad, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u gaadhsiiso xeerkan Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay, maadaama shacbiga Soomaaliyeed xaq u leeyihiin bedqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka shanaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka si waafaqsan qodobka 42aad faqraddiisa labaad xarafka a iyo i ee dastuurka federaalka. Qodobka lixaad, qofkii ama hay'addii Soomaaliyeed ama caalami ah ee ku xadgudubta xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan ku aadan. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Intaasay ku dhan tahay, waa mahadsantihiin.